Karkaan dhagaha gashanayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Qadaafi gabadha ma aqoon inay Oromo tahay, aqoon maad u leedihin?
Meesha waxaa ka socda wax yar u kada.
Annaga naguma kalsoonid miya? Iyadii baa kula oran ma ahay, waa caruusa qabiil Soomaaliya ku hadashaa bis.
Ma iyadu Canfar bay sheeganaysaa? Canfar baan ahay bay leedahay.
Been bay idiin sheegaysa de, anaa aqaano qolalka dhan baa ku aqaana, magacay soo bedeltay codkeeda, laakiin waa aqaanaa, caruuso waay, Oromo ah. Marna waxay iska dhigtaa jaarso, laakiin Soomaaliya ku hadashaa waa caruuso.
Thank you very much. Axmed Bashiir ma taqaana?
waa caruusa.
Axmed Bashiir ma taqaana?
Axmed Bashiir ba iyo caruuse ade, Axmed Bashiir walaashiiba.
Waatan waka waad heshay, waka waa Axmed Bashiir. Qolkiisaan aniga ku aragnay hadda ka hor.
Bashiir Axmed Bashiir. Sax, koobidiisii.
Qolkiisaan isku aragnay hadda ka hor. Been bay sheegaysaa, waa Oromada af Soomaaliga sida saxda u taqaana. Axmed Bashiir oo kale weeye. Marka saad moodaysaan meesha ma aha, meesha duulaan eeg, dadaan isu iman karin oo heshiin karin ayaa waxay heshiis ku yihiin.
Dagaal.
Haddii yidhahdo ka waran Maraykanka iyo Ruushka ayaa heshiiyey, ka waran? Soo wax la yaab lama aha? Ama Chinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka heshiiyey. Meeshan Tigree iyo Axmaaro iyo Oromo qoti oo hadda iska dhigaysa dowlad baa nahay, iska dhigaysa inay waxa Etoobiya la yidhaahdo waan maamulaynaa. Iga fur, iga kaas, iga xir.
Wiil Ciise muurka gal, sax, ku soco.
Intiiba waxay isu soo bahaysatay keliya cuqdada laga qabo gobolka City, tareenka maraya iyo badda Jabuuti.
Sax, wiil Ciise muurka gal.
Intiiba waxay isu soo bahaysatay in meeshan, ma aragtay, xasidnimo daraaddeed. Waxaa soo raacay oo la socda dad Soomaali ah. Habeenkiina kuu sheeganahay, maalinkii waaga markuu baryanana waxay sheeganayaan Soomaali, habeenkiina waa Cafar iyo Oromo weeye.
Waa laga sir dadka may dadka Soomaali may ka sir badan yihiin inaadeer dadka.
Maye de waxaan ku weydiiyey, sidiisaba munaafaq oo jooga, nabigoo jooga, soo munaafaq ma ahayn oo salaada mayna tukan jirin masaajidka?
Haa.
Dee soo lama garan jirin haddana inay munaafiqiin yihiin?
Haa.
Waa noocaas oo kale. Maxaad ka raacaysa marka? Waxaa weye nimanka Gadabiirsaha la yidhaahdo waa khatar ku jirta Soomaalida dhexdeeda weeye.
Iminka Nimcaan Hilaacba Canfarta u diray, lacag baa lagu leeyahay intuu u ururiyo dadka ku hasuuqayay.
Aniga waxaa weeye, waa kaan idiin sheegay DDS Somali State anaa og waxa naga haysta, anagaa og. Markii ay socotay xiisadii Lughaye ay socotay Somaliland, nafta nagaaga ay socotay, waxaa ka horreysay inta uusan Muuse Biixi nafta lagaaga uusan la heshin, waxaa ka horreeyey ayaga oo intay u tageen Abiy Axmed iyo Oromadii ay dhaheen waxaanu nahay anagu Oromaa nahay. Ma fahantay?
Sax.
Taasaa kadeed iyadoo naga haysta buu Muuse Biixi intuu u dabamaray buu wuxuu yidhi waxaa nahay iyuu heshiis la soo saxiixday. Ma fahantay? Markiibay iska dhigeen ilin oohin isa saareen oo dhaheen waxaanu nahay Soomaaliya ee Allah Muuse Biixi iyo waxbaa na gatay ay dhaheen, waana been, waxba kama jiro. Hadalka yaanan kugu daadinaynin. Waxaan kuu sheegayaa, ma af baa lagu qaaday City? Ma af baa lagu qaaday? Aniga oo ah Daarood oo Ogaadeen ah ayaa ilaalinhaya mas-uuliyaddeedii, qaadahaya in aan u dhinto, dhiigna u bixi, dhacana ku bixiyo dhul Soomaali in la qaato. Aniga meeshaas ka taagan.
May Horta inaad dhegeyso.
Waanan idiin sheegay hadda ka hor.
Horta ninka Soomaali iminka Etoobiya waxay u aragtaa dameer meleb, sidee u aragtaa? Ee way ka faa'iidaa. Dhulkeenay jecel yihiin. Qof Soomaalina ma jeclo, walaa Samaroon hadday tahay, walaa Isaaq hadday tahay, walaa Daarood, walaa Ciise, ninay jeceshahay Etoobiya ma jirto. Waxay ku socotaana waa dhulkeenna. Marka
Mid Oromaa mid Oromaa oo afka Carabiga ku hadla oo baarlamaanka ku jiro oo la yidhahdo Maxamed Alcaruusi ayaa qanaat Alcarabiya la yidhaahda buu ka hadlahayay. Wuxuu leeyahay laysat an tabqa dowla bixajmi Ethiopia biduuna ay baxr, dowlad miisaanka Ethiopia oo leh inay badla'aan ahaato maba jirtaba. Waxaasoo dhan loo socdanana waxaa weeye waxaa laga masayrsan yahay ama caraq sakaraad laleeyahay Jabuuti dekedeedii meeshii loo mari lahaa waa gobolka City, Soomaali baa iska leh. Eritrea bad ay leedahay Ethiopia kuma fikiri karto. Ayagoo cad ayaa shan far iyo calaacali Eritrea ku qaadatay xorriyaddeedii, mana u dhowaan karto.
Waa dabde, waa dab iyo olol.
Waa dabi intaasoo colaad oo dhan ayaa u dhaxaysa oo Axmaaraa ka sokaysa oo col yihiin Oromada qotida oo Tigree baa ka sokay oo kasii intee Eritrea loo maray maafi meel loo maraya ma laha. Okay, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa weeye meeshii wax Etoobiya la oran jiray baaba'day, tagtay, kala tagtay weeye. Taariikhna beri horaa la wada qorto. Baleeg haddaad aragto hadda taariikhda dib u raacdo, ninkii awowyihii ama wax difaaci jiray unbaa haddana mowqifkii uu weligii taagnaan jiray unbuu taagnaanayaa. Kii jaajuus ahaa ee ma aragtahay munaafaqa ahaa ee wuxuu dadka dhabarka ka jabinayay Soomaalidu ay leedahay markii meel loo kaco dhabarka ka jabinayana halkiisii unbuu weli taag. Dee wuxuu waa wax laisku soo anqariyey mugta. Waa wax laisku soo anqariyey weeye, waxa lagu soo habay weeye.
Kii dagaalamaya aabihiina uu dagaalkiiba ku jiraa, kii aabihii basaasiyeyna waa tabtii un.
Ma fahamtay? Waa sidii weeye.
Halkii un bay no Ha, sax.
Tabtii bay taagan. Hadba shaar baa laguu soo xirani. Mar waxaa lagu oranayaa waxaa nahay hebel Samaale, marna waxaa nahay Dir, marna kan, marna war waayahay walaal, haddii aad Dir tahay ama Urur Samaale aad tahay, waan kuu baahanahay maante walaalow, kaalay ee waxay la difaac. May, wuxuu ku leeyahay may, iska celi wata Cafar baa iska ka celi. Waa
Cafar baa ku hasuuq, Cafar baa ku hasuuqday, Cafar baa ku hasuuq.
Cafar iska celi baad leedahay. War waayahay, soo adiga ilaha waxbaan isu nahay soo maaha? De maxaad igu fiirsanaysaa waayahay dadka asaagaygii maxaad igu fiirsanaysaa waayahay? Ama adigu calaqal haddaadan waxba ii tarinin maad iga aamustid oo alalaaskaad ku daba wado iyo dhiirigelintaad Cafarta ku daba wado iyo Oromadan soo duushay maad iga aamustid oo iga aamustid oo iga aamustid oo waxaaga iga qarsatid.
Iminka Samaroon kuraasi wuxuu ku leeyahay Jabuuti meelaha 100 gaadhuu ku leeyahay. Ka waran inaadeer dadka?
Aniga waxaaban aaminsanahay baa aniga horta tarkiiba sukaaniya fi Jabuuti aad uma sii aqaano. Hal maraan tegey airportkaan tegey, hal usbuuc baan wada joogay keliyato. Marka tarkiiba sukaano, laakiin waxay kuleeyihi waxay aaminsan yihiin ama ay qorshe rabaanba. Annagu Cafartaan ula heshiinayna, Ciisa meesha waaban ka tuuraynaaba.
Dee ma iyaa ka hala dhulka?
Wuxuu ku leeyahay annagaa majority ka wade 47 sano taariikhdii la qoraya xageed ku maqleed markii la qoranaya? Annaga maxaan naqaana annaga inay Jabuuti Ciise majority ka yihiin, 80% ka yihiin ama 70% ka yihiin, 60% ka yihiin? Xageed adigu ka timaada waa yahay? Marka waxaan rabaa intaa iga daa. Waa Soomaalida taariikhaheedu la soco Ciisow, hadba siday u qornaan jireen bay u qorin. History will repeat by itself. Waxay dhahaan التاريخ يعيد نفسه, taariikhda isagaa dib isu qora, isagaa dib usoo socda. Hadba siduu ahaan jiray qofka unbuu ahaanaya, mar walbuu ahaanaya kii halgami jiray. Bale hadda ma socota gobolka City Jabuuti oo dhan, Republic of Djibouti inuu gobolka City baa ka weyn. Bale marka ka soo baxda xuduudka ee gobolka City ee Jabuuti la leedahay ilaa markaad ka soo gasho Diri Dhaba 35 kilomitir aad u jirtaa, Jigjiga u jirto, Ciisaa iskale. Mala socota inuu Jabuuti ka weyn yahayba? Gebigeeda
Laba jeer, laba jeer, laba jeer buu ka weyaa Jabuuti.
Dowlad gaar ay noqon kartaa keligeed. Iska badaa wax kale, adigu waxaabaad ka hadlaysaa wax kale, dowlad gaarahoo calan kaloo gaar u taagan bayba yeelan kartaaba. Ma fahamta horta?
Sax.
Aniga annaga waxaanu garab taagannahay oo ku dhimanaynaa oo maal ku bixinaynaa oo naf ku bixinaynaa xaqa.